Marba mar ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaya soo dhoweynta Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Halkani waa deegaanka Dhalaamo Cune ee hoostaga degmada Woodward, waxaana si mugle loogu soo dhoweeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, garaadka beesha Guuleed Garaad. Bulshada kala duwane ku dhaqan deegaanka Dhalaamo Cune ayaa si baaxad leh u soo dhoweeyey garaadka iyo waftidiisa, iyagoona lug ku dhex mariyey.
Waxaa mahad leh magaalada iyo martida Garaad Maxamed Abshir Saalax uu hoggaaminayo, oo in badan aanu sugaynay una oomanayn inuu noo yimaado. Ilaahay baa mahad leh, yaannu ku soo dhowaynaynaa halka kan anigoo ku hadlaya magaca Dhallaamo Cune. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhallaamo Cune, rag, dumar, dhallinyaro, macallimiin, arday, waxaannu si diiran oo kaliya laaba u soo dhowaynaynaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waxaanu leenahay, Garaad, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa deegaankaagii, waa dadkaagii, waa hooyooyinka, waa aabbayaasha, waa walaallada, waa Dhallaamo Cune, waa deegaankaad u dhalatay. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa caleemo gacmo furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowow Garaad, soo dhowow.
Reer Dhalaamo Cune, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa soo dhowaynta diiran ee aad u samayseen Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Safar baannu nahay, marka soo dhowaynta diiran waa laydinka mahadnaqayaa. Garaadku waa idinla hadlayaa, waa idiin ducaynayaa.
Ugu dambeyntii, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed ayaa bulshada reer Dhalaamo Cune uga mahad celiyey soo dhoweynta maqaamkeedu sarreeyo ee ay u sameeyeen wafdida garaadka, isagoona sidaasi si lamida u duceeyey dadka deegaanka.
Kolka reer Dhallaamo Cune ee odayaasha leh, dhallinyarada leh, ee hooyooyinka iyo dumarka sharafta leh, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee weliba wakhtiga maaragtay degdega ah. Magaaladiinna, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux iyo barwaaqa ka muuqata. Waa magaalo barakaysan, iskuulkii leh, masaajidkii Ilaahay lagu caabudaye leh. Idinkuna si aad iyo aad u wanaagsan, xijaab iyo sharaf baa idinka muuqata. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waana isu imaanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka rajaynayaa deegaan wanaagsan oo nabadgelyo leh oo barwaaqo leh oo mustaqbal leh, dadkii isku duubma maaragtay dhammaanteen reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Ilaahay baan inooga baryayaa khayr fi dunya iyo walaakhira. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, waan isu soo noqonaynaa. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka soo dhoweynta Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, Dhalaamo Cune.